Nin reer miyi ah oo reer baadiye ah oo jiidan waa jiidda keliya eeg jiiddana kufahansiiman dagaal ku dhacay. Waa halkii dhoodiga ay oran jireen, sallinta dhinaceeda dhoodigaa la yidhaahdaa. Abti, aad baan kuu salaamayaa. Doodigu waa halkii ciidanka qaranka jidka lagu geli jiray. Wakhtigaa update baan jirin. Wakhtigaa waxaa huwanta la socday rag badan oo reer Sheekh Isxaaqa. Wakhtigaa waxaa jirtay dowlad la dagaalamaysa guul Somaliland gaadhaba, dowlad ayaa jirtay. Waxaasoo dhan markaas ku soo duuduubto, nimanka caawa dagaalka galay waa nimankii guutooyin dhan oo ciidanka qaranka ah dhoodiga ka soo saaray 25-kii Ogost markii maanta ahaa oo jimca maanta ahayd, tusaale maanta oo jimcay ahayd, 25-kii Ogost bay ahayd. Caawa oo kale nimankii u daatay ee ka soo saaray Buur Caanood iyo meelaha la mid ah ciidamada qaranka ee dhoodi ka soo saaray waa nimanka maanta dagaalamaya ahaayeen. Nimankaasi waa niman deegaanka garanaya, dhulkana garanaya. Waa dhoodigii Dhulbaanta sheeganayay walaa waxbaan ku qabannay waa dagaalkan maanta ka dhacay. Dagaalkan maanta wax inoo sheergaray bliis askaga daawan Yaasiin Cabdisaaq Yaasiin Barrow askaga daawana saddex xidigood oo aanad taliska Burcano dhaafin bad siyataa boolise. Wuxuu yidhi alfaan igaadho dumarka wayna la ag joogaani. Sheergaray barnaamijka Cabdisaaqow inaad diracnaa ku maqlayaa. Muhiimadda waxaa ka wadaa saaka nin reer miyi ah oo biciida ah oo reer Idlaaho Maxamed Idlaaho adhigiisa la joogabaa huwantii oo gaadhi waalaada wadata soo ag martay. Saddex Riyaad bay ka qaaday, saddex riyaa. Saddexdii riye ah bay kaxaysteen, gaadhiga saarteen si ay maanta ugu qaylaan ama ugu qadeeyaan markay Laascaano tagaan. Meeshan waxay u dhexaysaa Fadhiyar iyo Gowsa Weyne. Waxaan leeyahay Fadhiyar iyo, cafwan, Fadhiyar iyo Gumays. Walow Gumays bay u jirtaa 10 kilomitir. Gumays waa halka ciidanka huwanta uu joogo, al-shabaabtooda, majeertoonkooda, leelkasahooda, dhulbahantahooda, waxooda dhan waa meesha joogaan weeyaan. Ninkii saddexda Riyaad laga qaatay wuxuu soo kaxaysay 35 geela oo leeyihiin raggii ka kaxaystay saddex riya ah. Geelaasuu soo duubay, isagoo waxba kama gelin, soo Dhulbahanta ma lahaba kaga dhigay. Markiiba wuxuu la yimi deegaankii reer miyigu joogay. Wuxuu anu geelanaa keenay, saddex riyaa baa laga kaxaystay. Nin walba wixiisa fiedhel ah. Haddii saddex riyaa laga dhacay, isagu wuxuu soo dhacay dhowr iyo soddon xalaad. Wuxuu la socday laba inaanu dhalay, miduu adeeru yahay iyo mid isaga adeer u ah. Adeeg waa shantaa nin bay ahaayeen. Shantii nini dhowr iyo soddon halaad bay soo dhaceen oo mataqaanaa looga jeeday saddexdii riyood ee gaadhiga waraadka ay saarteen huwantu. Nimankaasoo bisaarad iyo waxla'aan iyo waxla'aan la'aan ay ku dhacday. Saddexdii Riyaad 35-ka halaad marka loo soo qaaday, reer miyi dhacay weeyaan. Laakiin in badan baan ku celceliyey oo aan idiin sheegay, war muhiimadda meesha taallahay maaha nin reer miyi nin reer miyiga la dagaalamaya. Ninkii reer miyiga ahaa ee Jaac Siyaad ee mataqaanaa reer Warsame ee dhacay saddexda riye ah, markii geeliisa la dhacay wuu cararay, Gumeys buu tegey. Wuxuu yidhi tolkayba war ka kaca, geelii la qaad, geelii waa la qaaday buu yidhi. Waa hor jeclaa qaaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof muslimaan ahay, been idiin sheegi maayo. Wax la soo duubay wixii gaadiid sallinta ilaa iyo Boqodharkayn ilaa iyo Shangeed ciidankii yaallay uu soo dhaqaaqay. Wakhtiga ficilkaasu dhacaya waxay ahayd 8-dii subaxnimo. Hadeeg marka adhiga waxa lasii daaya, adhiga waxa lasii daayeen 7 subaxnimo. Ninkan adhigiisa 7-da dhacay, isna 6, isna 8-duu soo dhacay.
Ficilkaasi way soo habar wacdeen. Nimankani ma aha niman jiida ka dagaalami karaya. Eeg, niman haye ka dagaalami karaya, niman Shangeed ka dagaalami karaya, niman Boqorka ka dagaalami karaya, niman Saalinta ka dagaalami karaya, niman Fadhiya ka dagaalami karaya, niman Ceergaaba iyo Dhuumadar ka dagaalami karaya ma aha. Nimankani waa nimankoodii walwaalaa, sakhraamiintoodii, maandharkoodii, tuuggoodii, qof kastoo nolosha ka quustay ay lahaayeen ayay 2,000 nin ka ururiyeen. Waxaan u sameeyey guutooyin gurguuro oo marba meel ka dagaalama. Hadda eeg, ragga libintiisa waa loo qiraya. Nimankaasi maskax bay isticmaaleen. Tuugtooda marba meel bay galayaan, maalin Ceergaaba isku maqiiqayaan, maalin Shageed bay ka dagaalamayaan, maalin Boqordharkeen bay soo gelayaan. Maalin tan maanta ka mid ahayd, ninkii wuxuu yidhi geela baa laga qaaday, wax geela iga qaaday niman Habar Jecla ah oo biciida oo reedlah. Waa la soo istaaray ninka xogta sidii ugu dambaysay labadii duhurnimo intaan xabadda bilowmin. Waxay dheheen, war annagu waxaanu nahay 16 nin bay dheheen. 16-kaygaa nini halkayguna fadhinaa, 16 nin baanu. Telefoonka oo ay socoto oo geelay hayaan, geelii badha lasoo dareeriyey oo xaggan Gudheeli loo soo dareeriyey, Gudheeli loo soo dareeriyey baa xabadda bilaabanta. Muhiimadda koowaad waxay ahayd gurmadka nimanka sida loo gaadhsiin lahaa. Gurmadku wuxuu eegayey xabadda meesha ka socotaa maxay tahay. Xabadda socotaa 37 iyo suug baas dhacayey oo intuu wax ka dilaan aad garanayso. Niman Biciida iyo Sacad Yoonis ah baa saddex gaadhi la soo goostay. Ilaa runtu ragga ma dishay oo kaga naxisaa, oo 19aad ah, ciidanka qaran ka tirsan. Waxay milal guudkii lama dhayo, milal guudkii lama dhayo. Muuse Biixi waxaan ku canaanaynay ciidanka fasax. Cabdiraxmaan baa ka daray halkaa. Inamaa saddex gaadhi la soo goostay. Inamadaasi waxay isugu jireen Sacad Yoonis iyo Biciide ayay isugu jireen. Ciidanka qarankaanay kala soo goosteen. Guuto la yidhahdo 19aad bay kala soo goosteen, iyagoo yidhi annagu amar sugi mayno, waxaan ku dhimanayaa ama nin Biciidaa buu noqonayaa ama nin Sacad Yoonisuu noqonaya. Muhiimaddu waxa weeyaan, Muuse Biixi waxaynu ku canaananaynay laba jibaar. Waxaa ka sii daray Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan oo amnigii u magacaabay nin garaadkiisu aanu dhaafsanayn Buurta Sheekh. Buurta Sheekh milan ku leeyahay deegaanadan maanta ragga ku dagaalamaya ee ku dhimanayay deegaanadan, dee niman Ciise Muusaa baa ku jiray. Inaanu abtununahay baa ku dhintay maanta si uu difaaco deegaanka abtiyaashii. Hadda eeg, Madaxweyne Ciro xukuumaddiisu Muuse Biixi meel ka xun bay maraysaa. Nimankii saddexdii gaadhi ee nimankaa Sacad Yuunis iyo nimankaa Biciida soo kaxaysteen iyo ciidamadii SBB gurmad u noqday. Ciidamadii SB da iyo nimankaas gurmad bay noqdeen. Nimankii waa la eryaday, waxaa lagaga soo hadhay Guumays. Halkiina Cabdi Bootaan lagu qabtay, baabuur baa ku dhacday huwanta ah, rag ku dhintana sawiradooda halkanaan soo dhigayaa iyagoo ordaya. Muhiimadda meesha taale waxa weeyaan deegaanada aan ka hadlayo. Anigu in badan waxaan ka hadlay oo aan sheegay, war ciidamada Oog jooga, ciidamada Oog jooga ee mataqaanaa inaynan dhowr iyo kontonka guuto ah ee 200 ee 37 iyo suug haysta. Waryaalaheen, Muuse haddaynu ku canaanan jirnay inaan awooddii buu gabay iyo amar baanu bixinaynin, waana Cabdiraxmaan baa ka daray. Cabdiraxmaan Ciro ciidanka muxuu yaqaanaa inta Hargeysa joogta uu taliska guud sawir kula gelayaa? Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka shaqaynayaa? Baal ka jawaaba, muxuu ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan? Muxuu ka shaqaynayaa Hargeysa inuu cashuur ka qaato? Dhammaan Habar Yoonis Bari Iyo Habar Jeclo waa isku dan, waa ka dan nimankaa mataqaanaa nin halkaa jooga ee Shiikh wixii laga bilaabo, Shiikh waxa wixii ka bilowda iyo ilaa meesha la yidhaahdo Somaliland ka u dambaysa waa isku dan. Qarnimadii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Muuse meel ka hooseysa buu dhiga. Dhaliil igama ahaan dhaliilayo xukuumadda cusub, laakiin waxaa kaga jirta maanta 19aad saddex gaadhiya ku jiray, waxaa dhiiggu dhaqaaqay oo dheecaanku dhaqaaqay iyo nima Sacad Yoonis iyo Biciida ahoo kuwii laysku soo fayn jiray ah, istiri jiray ah, iyagoo wada socdaan dagaalka soo galeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday nin reer galbeeda, waddadii Muuse Biixi buu raacay, amarkii Muuse Biixi buu qaatay. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay xukuumaddiisa, adeero Muuse ka dambayn maysid, siina joogi maysid, waddankana dowlad baan ku samaysanaynaa, bari rag baa degan, annagaa u talinayna. Xeradan oo ku taalana caawa fasax baa loo yahay. War fasax baa tihiin, raggiinaa qoryaha sito, fasax baa tihiin. Ka jibba keena Oog iyo baawur taalla, guuta guuta ula xisaabtama. Anigu beri hore baan idin fasaxay, laakiin idinkaa soo taagan, idinkaa taagan. Shangeed baa lagu soo dhawaaqay, xagan baa la weeraray, budhubadhaa. Waxaasoo dhan waxaa sababaya Habar Jeclo reerka la yidhaahdo. Waxaa guddi bay leedahay. Guddida Habar Jeclo waa pointiga koobaad ee mataqaanaa dhaliisha iska leh, waa pointiga koobaad ee mataqaanaa cambaareynta iska leh, waa pointiga koobaad. Guddida Habar Jeclo pointiga dul istaaga. Guddida Habar Jeclo waayo waa ganacsato la ururiyey, dagaal iyo difaac deegaan waxba laga ka tari maayaan. Wakti horumar iyo wakti colaadeed baa kala jira, waktiga colaadeed baa lagu jiraa. Guddida Habar Jeclo waa bedel, walow kaana guddidii hore hala soo celiyo, guddidii hore hala soo celiyo. Anugu cilaaminaya saaka, guddidanna waa bedel. Guddoomiyaha guddidani waa mid mataqaana fadhiida, waa nin lacag haysta. Hadda guddidan Habar Jecladu nin aan lacag haysan kuma jiro, nimaan hantiila ahayn kuma jiro, nimaan mataqaana ganacsada ahayn kuma jiro. Bal ninka odhanaya guddida Habar Jeclada waxaa ku jira nimaan ganacsada ahaynow, halkaa igu soo qor, aan ku akhriyaya, baan ku soo qabanaya. Magaciisa dii sheegaysaa, anigaa khaldan, laakiin waa wada ganacsato. Ganacsatada Habar Jeclana naf ay leedahay ma jirto, waxbaa ka iibsanina ganacsatada Habar Jeclo. Waa nimanka Habar Jeclo 37 iyo suugu iibin kari waayey. Duuba ganacsatada Habar Jeclo waa nimanka 37 iyo suug iibin kari waayey. Ganacsatada Habar Yonis barina xabadda iminkay gaadhay, hore may gaadhin, laakiin 100% Habar Jeclo ka macnaan doonaan, waana ka tayo fiican doonaan haddii ganacsatadoodu ay kuwa Habar Jeclo dhaanto. Habar Jeclo shilkayaal iyo siikaawayaal bay ku dagaalamayaan. Dowladnimadana waxaan ku dhisanay warreero isu tegay baynu nahayn, qabaa'il isu tegay baynu nahayn. Arab baa u horreeyay reerkii horse stadiumka ku wareejiyey hubkiisii. Adeeg hubka ugu badnaana Habar Jeclaa wareejisay ee Somaliland lagu wareejiyo Cigaal. Ilaa maalintii aan Muqdharkeen ka hadlayey ilaa maanta oo runta sheegayo, waxaan laayaa ciidan qaran oo ii soo gurmada. Haddaba qarannimadu Muuse arkay, Cabdiraxmaanna arkay, waa laba ninoo habar magaalada isku raasa. Maanta Cabdiraxmaan hadduu beddelayo Nuux Taani, hadduu Afguduud beddelayo, hadduu beddelayo Doolaal, hadduu beddelayo allahuma salli calaa Maxamed Cabdidheere, waa afar nin habar magaalaha, waa afartan nina ciidanka qaranka la daadigay, waa afartan nina bari dayacay, waa afartan nina guuldarro kasta sababsaday weeyaan. Mish macquul. Waa Nuux Taani oo nin Sacad Muuse ah, hadeeg waa Afguduud oo nin Samaroon ah, hadeeg waa Cabdidheer oo nin Ciise Muuse ah, hadeegde yaa soo raaca ninka afreeye ma garanaysaa? Waa nin Samaroon ah. Muhiimadda meesha talle waxa weeyaan bari dan lagama laha.
Xabadda Muuse u dhiibay Cabdiraxmaanna ku taageersan yahay. Ciidan madaniya midaynaya waxaan waa buruubuhaa baa la yidhahdaa. Anigu dowlad inaan dhisanno, hubka halkaa yeelan inaan la wareegno. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari waa isku dan, dantaanna walaalaysay ee qabiilna walaalayn waa, qabiilkuuna walaalayn waaye, laakiin dantaanna walaalaysay. Nimanka Habar Yoonis Bari dantaa nala walaalaysay, dantaas ku xaalad naga dhigtay ee nagama dhigin qabaylku. Waxaa la yidhi dantaada waa loo dib jiraa, dani waa seeto, dani waa seeto. Muhiimad meesha taale wax weeyaan aan isla fahanno. War guutooyinka halkaa jooga iyo baabuurtaa shiraaqan, qaarna koob iyo qaarna aynan Birjeex iyo taliska guud baa shiraaqa ku saaran yahay hubkii, oo reero ka mid ah reer Sheekh Isxaaq ayaa sheeganaya oo ciidan qaran baa taa lagu sheegaya, lama soo dhaqaajin karayo. Dhowr iyo toban kaare baa iska yaalla 31aad iyo taliska guud Birjeex soo taqaano 31aad, awood lagu soo dhaqaajiya lama hayo. Nuuxtaani baa hor jooga. War annagu weliga iyo Allahay habarmagaado is eryanaysaa kuma dhex jiri karayno. Habar Jeclo qurba joogtoodu waa fadhiid, TikToka ayay ka hadlaan oo ka qayliyaan. Salaadiintoodu waxay noqotay fadhiid, guddi lacag haysatana waa la magacaabay. Salaadiinta qudhowdu, qolada salaadiinta loo suldaamadii, qolo lacag eryanaysa bay noqotay, qolo siyaasad eryanaysa bay noqotay. Ism suldaan sheegta oo Habar Jeclo oo maanta sharaf dhowranaya oo reerkiisa ku taamaya maanta ma jiro, ma jirto. Haakada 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 ma jirto.